Dabaqa le Baraka Basaar. Shariif Dhega Weyne aa abtu ah Aweeska, Xaaji Awees yaa abtu ahaa. Marka aniga saaxiib baan ahayn waagaas idin sheegaan. Shariif Gees Weyne Baraka Basaar uma dhisnayn, ma lahayn dabaqaas Baraka Basaar ma lahayn, mar daba dhistay. Marka aniga asaga saaxiib baan nahay. Aniga marka waxaan deganaa xaafadda Lafiton aan deganaa. Waaga horena intaanan Lafiton deganaa, Abwaan Maxamed Cali Kaari la deganaa jiray, Ilahu naxariista, waa dhintay.
Allah naxariistaa.
Yaa guriga la Deganaay. Marka dambana Aweeskaana ila soo degay, abtigiisa xoogaa lacag u lahaa. Marka basla socon jirnay, labadeena waa qayilaa. Marka dambe nin la yidhahdo Axmed Washington aan maalin u tegey, uu soo siiyey $200. Axmed Washington ardayaan ah, Axmed Washington ay soo siiyey $200. Axmed Washington gabar Jarmal uu qabay, Jarmalkuu deganaay, hay'adahan u shaqayn jiray, hadda waa maareeyaha oo dekada Muqdisho waay. Laakiin aniga lacagahayga waxa u baahanahay Xaaji Yusuf Gaduud iyo Dhoofa Hareero iyo Ruqyo Macalin Weyne iyo Xaaji Kiish yaa isiinaya iyo Masai. Waxaan u baahanaha lacag waa la sii jiray. Meesha magaalada cidda ku badneed waa familka ku badnaa. Waxaa kaloo lacag badan sii jiray, Ilaah u naxariista, hadda dhow dhintay, nin weriye ah oo Isaaq ahaa oo Sacad Muuse ah oo reer Xoosh ahaa oo Nuux Ismaaciil ah oo dhihi jiray Cali Muuse Cabdidheere oo wakaaladda wararka AFP u shaqayn jiray. Ninkaasoo aan muddo isla soo marnay oo daxabar lagu qabtay, toogasho lagu xukumay, ninkaas la baxsan jirnay, Etoobiya wada aa jirna u ahaa. Marka meesha wax ka baranaya si fiican waa iska qiilaa. Marka anagoo 200 liis nala siiyey, aan waxaan ka wata 100, waxaan wada leenahay xaajiga marka $145. Waxaan marka ka murmayna caawa ma iska qayilnaa oo beri oo ciida ma iska seexanaa, mise caawa iska seexanaa oo beri oo ciida ayaan baashaalnaa, qayilnaa? Ani waxaan ahay dadka ku doodayay berito intaan caawa seexanno, salaad soo dukanno oo ciidda aan mataqaanaa berito aan iska baashaalno, qayilno. Waayahay, gabar baan soo ag istaagtay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Walaalayaal, waa baqayaa, booliisan ka baqayaa, Riverside aan deganaha loo jiriyaa, Riverside oo guryo same ka dambeeyey, jaamka dadka yaqaan jaamka guryo same qaybta saa marka guryo same looga leexdo Riverside aan dhahaa, waa meel hotel Riverside leeda aan deganay. Tiri booliisan ka baqaa in lay qabta habeen mudo, sharcina malihii, mii qaadi kartiin? Of course aan ku dhahay, soo qaadaan dhahay xaaji baabuurka asaga darawala. Marka xaajiga darawala baabuurka wada Awees waa qaadnay. Markaan meeshii geynay isugay tiri waxyar lacagaa lagu leeyahay inuu diidaa laga yaabaa. Kii oo waardiyaha washmaankiyaa soo diiday gabadhii. Markaasay tiri gabar saaxiibtay gurigeeda igeeya, guriga gabar saaxiibtay ah igeeya, hala geeyo. Marka Daahirowdha inooma taqaano, Aweesow nooma taqaan, laakiin rag un Soomaalidana waxaa oo soo lacag kuma lahaa 145-tiyaa soo baxshay. Aan waxaan dhahay oo aan dhahay iska bixi wixii hoteelka lagu leeyahay. Markaasay waxay dhahday mayo. Aweesaa igu dhiga marka gacanta iga qabta maalinta way dhahday gabadha lacagta ha naga wada siinoo dhah. Wuxuu dhahay gabadha lacagta ha naga wada siinin ou dhahay. Gabadha dhahaysa cunugaan daba lahayna dhala waa kusoo qaban doonaa, sug maama Ayman waa kusoo qabanayaa, ha naga wada siin. Anna waxaan ku dhaha waa siihaynaa. Wuxuu berita ciid waa maxaan ku baashaalaynaa, shidaala u baahanaa, wax kasta u baahanaa, horta xaalad fudud oo dhah. Waan runtii anigu waa fududay, sababtoo aniga waxaan ahay dadka aanan ka fikirin inta badan beri maxaa cuni doontiin. Ifka aniga asaga saaxiibana waa ahayn, waa isdagaali jirnay. Waxaan isku dagaali jirnay meelaan tegaynaa, lacagaan soo qaadanaynaa, Faarax Sendikoo kale u tegaynaa, yar oo dukaan lahaa jira u tegaynaa, Faarax Weyne lacagoona soo siinayaa fiican. Lacagta aniga markii waa tuuraa, qofa iimaana waa qaqaybinaa. Marka
Wallahi bili anaa saasa adeer ka warar walaa kama fikir
waa fududaa. Aniga markasta waa lagu eedeeyaa, hadda waxay leedahay "Nin waa fududaa, waa fududaa." Xogaana carab u arka, carab adkaay. Waxaan ku dhahay adiga berita ma wax kala artaa? Aniga waxaan dhahay waraa nin sacadaan dhahay adeedayaashay iyo Dhoofa Hareere iyo Ilaahay kuma samid Rooy Macali Weyne iyo Ilaahay kuma samid Diiday Masai iyo Xaaji Kiish iyo Yusuf Gaduud iyo waxaan dhahay waraa magaalada Cali Muuse Cabdiya i joog, waraa waxaan dhahay lacag waxaan rabaa qabsaan ku dhahay waraa adig maalinta nin dhihi jira Xaaji Maxamuud Cabdiraaci Allah. Waxaan dhahay magaalada ma lacag ani weynaan ku dhahay Islaamaha sacadka u tegaan ku dhahay, saasaa usoo qaadana waxaan raba ani lacaga weynaan ku dhahay, lacagana ku siinayo mayu dhah. Gabadha waxay tiri 50-aa igu filan. Haddaa 50 isiisii tiri loojka bas 100-aan siiyey. Marka 45 aan reebanay. Waxay tiri haddaa qayilaysiin caawo iska soo waa soo fadhiisan kartiin. Ana waxaan ku dhahay bertina salaad dukanaan rabnaa, ma qayilayno. Ninka wuxuu dhahay Awees waa qayilaynaa. Ana waxaan ku dhahay ma qayilayno Awees. Waa isku bubuuqnay, gabadhi waa iska fasaxnay, waa iska tagnay, meelaan kasii marnaa, waa iska cashaynay. Xaafadeenna iska aadna Hurlingham Lafton xaafad la yidhaahdo oo Cali Muusiyo iyo degan yihiin Garbaaldi iyo Axmed Washington iyo deganaayeen. Halkaasaan waa deganay campaignkaas, halkaasaan aaday. Bas waa iska seexanay. Subaxdii soo baxnay, meel International House la yidhahdo agtiisa oo New Style Hotelka la yidhahdo ku dhow ayaan baabuurka soo dhiganay, meel baakin ah. Waa lugaynay. Salaadda waxaan aadnay oo ciid inaan soo dukanno. Annagoo laba dabaq dhex marayno aan waxaa maqlay jug, aan maqlay jug, aan maqlay, aan waxba arkayn. Awas wuu naxay. Marka markuu Awas naxay, waxaan arkay maro oo marooyinkan oo saas xadhiga afka looga xiro, saas loo jiido, saa u xirma, marada oo kolayga ama kolay dhahna annaga, kolay ah oo dahabdahabiye oo horteena taalla. Wuxuu dhahay, naagta ma arkaysa u dhaha. Waxaan dhahay, naag ma arkaynin. Wuxuu dhahay, "Acuudu billahi min shaytaani rajiim." Wuxuu dhahay, qof naag qurux badanaa kor kasoo buuduu dhahay, dhulkay kusoo degtuu dhahay, waxaa inoo dhigtay waa dinni, waa dinni, dinniyaana hele oo dhaha. Waxaan dhahay, war jinnigaaga maa soo qaba, wax waa kala furaysaa, lacag keena shilin iyo dollar nooga buuxdaba oo kujo kujo oo saa u balaastigeysan aaba noo taallaba waana wada dhahniyo. Wuxuu dhahay, celi aan International House ku laabanay, Cali Muuse aan ku lahay xafiis AFP mayaan ku dhaha salaada adina. Wuxuu dhahay, lacagta anaga waxaan lacag wadnaa ha. Wuxuu dhahay, aniga gacantii kuma taabanaya lacagtan, khatar waa dhaha, waa dhimasho. Waxaan dhahay, adiga haddii lacag ba hadda iyo ciida maanta ee jin lacag noo keenay, lacagta waa la cunaye, annagaana warin Aweesona kaxay. Waa israacnaa ani Xaaji Awees. Marka salaadda markaan dukanaya intaan dhigtay, labada lugood dhexdaa dhigtay, salaadayna dhamaysanay, lacagtiina soo qaadanay.
Xagee dhigtay?
Labada lugood dhexda soo dhigtay, ma fahmi kolay wax igu jira qofka war haysa maala moogta. Waa iska soo dukanay. Asaga ahlu salaad u ahaa, anna ahlu salaad ahaa. Salaadda aniga yaraantii waa jeclaa inaan salaad dukado. Waxay ila tahay aniga waxa ugu qurux badan, mar kasta waa jecla salaad inaan dukado. Bes adiga lacagtian qaar Cali Muuse usoo dhiibtay, qaar waxaa u dhiibtay gabadh la jira Muraayo oo sacda ree ayaan la ah, qaar waxaa u dhiibanay nin oo meel oo 68 agtiisa ku lahay dukaan Soomaaliya. Adiga lacagtii aan kala baabaandhaynay, qaarna anagaa qaadanay. Isagana wuxuu dhaha gaariyaan gadanaynaa, gaariyaan gadanay. Waa iska baashaalan idi wiik camalaan baashaalaynay, magaaladan shidanay. Kadib waa baxnay, lacag haysanaa mogta, Bambaasaan aadna. Marka baabuurkaasaan noo wada Bambaasa inaan ta aadna kusoo baashaalnaa ku ballanay. Bas markaas soo aadnay, habeenkiaan seexanay, habeenkii baan seexanay. Subaxdii markaan quraacanay baddaan tagnay. Waa dabaalna anaa inta dabaashay aan ka soo baxay, aan meesha baxaadka ah aan iska seexday ciidda. Xaaji Aweysa waxaa ii yimid naxsan oo fiigsan. Ma aragtay? Ma aragtay? Markaasaan dhahay, ma aragtay? Maxaa arkay? Markaasuu dhahay, naagti. Markaasaa ira, naagtee? Markaasuu, naagti lacagta noo dhigaysa maalintii meesha. Markaasaan dhahay, may. Isuu yiri, way ila hadashay. Ma iyadaaba kula hadashay? Haa. Hay, intee ku aragtay? Isuu yiri, badda iguna kula dabaalanaysa. Saa iri, ani maxaa arki waaya? Isuu yiri, ma ogi. Ma aragta wataan ku weydiiyahay. Haye. Markaasuu dhahay, wuxuu dhahay, waxay igu tiri aabbahay Sheekh Mubaarak ayaa kuu baahan, amiir waaye aabbahay, anigana jinniya ah, muslim ah. Aabbahay baa wuxuu dhahay ninkaas ii keen. Waxaan dhahay, aabbaheen wuxuu dhahay ninkaan iyo ninkaas labada soo wad mise yani Awees keligiis ii keen? Waxaan dhahay, Awees keligiis ii keen.
Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi, ilaw aragga sabciga qaad, waa true story waxaan sheegaya. Hal kelmad oo ama shactaraa ama been kuma daray, true story kaga sheekeyna.
We believe you, Daahir, waxbaa dhaarana wallahi.
Wallahi Kenya oo dhan waa waxay ogyihiin asaa ka sheekeeyey, ka qisooday wixii dhacay. Dadka dhan inta Aweysni maalqabeen noqday, maraakiib usoo degto noqday, dabaqay ugu dhaadheer uu leeyahay, wuu dhintay. Mombaasa iyo Nairobi guryaha ugu dhaadheer buu leeyahay Soomaali deganta. Hadday qadaqaranaysaa lagu soo qaban karaa. Bas saas markay sheekada ahayd, wuxuu uu yidhi waxaan sameeyaa. Ani waxaan dhahay waa baxaa hoteelkan aadaa. Allah wuu ooyey marka uu calol xumaaday inaan kala harayno oo asaga naag ee jinniya ay wadanayso. Yah, hadduu diidana oo ogyahay konkonsiga waxa ka raaci doono oo ogyahay, uu calol xumaado. Wuxuu dhahay muku laabtaa ma dhahaa, may raaci karaa? Waxaan dhahay soo weydii, haddii dheh ay ku dhahdo waan raacaynaa, maynala duule, mayna qaade, maxay nagu samayhe, ma ogi say noo qaadi doonta idaa sheegaysa, anaa ku raacan dhah, xagee kaga haraa?
Adeero, dhaaro dhaaro iisaan waa ku raaca.
Wallaahi oo billah oo talaahi raacay. Waxaan dhahay
Okay.
Wuu u tegey, wuxuu yidhi waa diiday. Waxay tiri aabbahay amar waxaa u qaba adiga inaan soo qaado. Haya, adag waxaan dhahay aniga gaariga aan qaadanaa, hoteelkaan tegaa, waa cuntayna, waa qayla, xagaa igu imaanaya. Ninka asaga anima arag mosinaya. Wuxuu leeyahay markii waa la dabaashay, markii cabaar dabaashay, cagahay wax ii gelisay, wari waa ila kacday, meel bay i geysay. Wuxuu yidhi waxa jooga waad bayaabi wuri, waxa jooga dad maraya boqortooyada, waxaa la soo siiyey macaawisiyo iyo dahab iyo cimaamado iyo balaayo oo dhan. Waxaa la yidhi nagama cudubileysan kartid, muslimaan nahay, nagama cudubileysan kartidaa lagu yidhi. Xaaja Aweys, annaga nagama cudubileysan kartidaa la yidhi. Waxaa la dhahay intaan ka ahayn ey iyo waxaan noqonnaa ey ma noqonnaa la yidhi. Wax kalena waa loo sheegay, laba adiga labo intaan ey iyo ka ahayn iyo wax hebel aa la yidhi waa noqonnaa. Haddaa mas aragto waa annagaa la yidhi, haddaa libaax aragto waa annagaa la yidhi, haddaa aragto maya maska waa noqonnaa hay dheheen. Maya, dameer waraabo horta ma noqdaan. Waraabaha waxayse u noqonin, waraabaha jinku uu arkaa wuu cunaa. Laakiin waxaa lagu yidhi intaan ka ahayn ey iyo wax kale yaa la sheegay. Aa la yidhi yaanyuur waa noqdaa, yaanyuuroo dhan haddaa maqasho waa jinniba, haddaa yaanyuuroo dhan maqash madow waa jinni. Majoritigooda miyaa hadday ku tirahdo ay meel fadhido waa iyaga. Laakiin wax kalaa la sheegay, laba abeeso way noqdaan, abeeso waa iyaga, dooli waa iyaga. War wix kale maxay ahaayeen adiga? Alaxal waxaa la yidhi inta kale annagoo ahaan ku imahaynaa. Waxaa la yidhi ninka kale odagaa nagu salaan. Waxaa la dhahay adigana habeenkii sidaad gabadheed ula macaamasheen waa ku sharfan tihiin, dad fiicanaata. Waxbaa loo soo sheegay, wixii waa kala ilooy, wax badan oo loo soo sheegay waa isoo laabay. Haye, aniga marka waxaa shakiyey markuu odagii soo ag fadhiistay, qaadka aad u cuni jiray, qaadkii maalinta fiican uma cunin, wuu fikirsanay bas. Aduu ninka waa isla joognay, waa lacagteena isaga baashaali jirnay. Aniga waagi dambo Xamaraan iska aaday, waa aroosay, gabar baan aroosay, gabadhii igu horreysaan aroosay. Aweys wuu ii yimid, Xamar buu igu yimid, lacag buu isiiyey, lacagta adduunku isiiyey. Kadib saaxiibkii waa u kala kacday Aweys, Xaaji Aweys xaramka Ilaahay iska aaday, soo cibaadaysan jiray, xaramku joogi jiray. Meesha la yidhaahdo Ilahay kuma samadiidi Bambaaso, masaajidada ugu waaweyn iyo guryahu ka dhisay. Meesha la yidhaahdo Nairobi guryo iyo masaajid badan ka dhisay. Ganacsi, maraakiib baa usoo degi jiray, qalabkuu keeni jiray, lacagta sekada ugu badan uu bixin jiray, sadaqada gabdho badan biilkiis ku tiirsan. Laba nin, Maxamed Farjiin la jiro Dhulbahanta ahaa iyo Xaaji Aweys Basbaac. Bes adiga kadib aniga Yurub baan iska imid. Yurub baan uri hala isoo qaado daawada sokorta la isku duro. Waa u qaadnay, wuuna qaada habeen marka hotel Barakaad imo u dhahay. Ani New Stanley ku dego, hotel la yidhaahdo oo downtown ku yaala. Wuxuu yidhi hotel Barakaad iska raacinaa imaaday oo 12 ku yaala. Barakaadaan tagnay.
Hore galaan maaga marka. Wuxuu yidhi, "Oh, joog," uu dhah. Hadha maxaa dhaca? Wuxuu dha waa la fadhiya, yaa fadhiya? Dumaashadaa fadhida, uu yidhi. Dumaashiyaa fadhida.
Ma ujeedidna.
Yaa xooga ilahay hadda ka baq, waa cabsaday, aad u baq, aada waa jirracooda.
Mana ujeedid mahna dumaashida, mana ku salaami karto.
Ma Arkay, mana islaamayso. Yah, aniga iyo Cabdullaahi Afey ila socda in la yihahdo Cabdulgal Maaxo sawir qaada ah, gadaalaan fadhiisanay. Markaan sii soconna, ani marka waa war badana, hadalaan bilaabay, xoogaa cabsano ay haysaa, qoryo qoryaasaan bilaabay. Waxaan dhahay dumaashiday mata awa soomaa gabadha habeenkii baabuurka dhegeysa halay geeyey Riverside oo aan lacagta sii jiray oo isku dagaali jirna, haa, maxay ii salaami weysaa dhahay. Soo gabadhii maahan dhahay aan isku baranayseen badda anagoo dabaalan, haa. Waxaan dhahay marka maxay saa kaga qaranaya dumaashida? Wuxuu yidhi abaal iyo sharaf bay ku haysaa ya, laakiin wuxuu dhahay ma ogola kadeertii kula hadli kartaa. Markii waa kula hadli kartaa, may waxba ila hadli lahaa, waa iska kaftamaya, aniga waa kaftamaya ilaa lafayga waa baqaa moogta inay la hadasho xitaa lafteeda waxay ugu noqon kartaa moogta drama maskixiin, waxay ugu noqon kartaa problem weyn ugu noqon kartaa inay la hadasho. Adiga markaa Nairobi saas uga baxnay oo iftiinka Nairobi aan kasii baxayno, baabuurka lugaha wax loo geliyey jug, 35 daqiiqa kadib Mombaasaa dhex taaganaaba. Ninka waana soo dhaweeyey, magaalada ku raaxaysanay, lacagtuuna siiyey, wax kastuuna siiyey. Ani marka waxaan dhahay, waxay igu taageen marka cabbaar marqaamaba qaadkaba ay tusina ma aqaano, amay dhihi doontaa xafladaan u samayhaynaa hala soo qaado odaga aabbaheea dalbadee, ninka soo qaada. Aniga waxaa igu taagan amuu dhihi doonaa maanta waa maalinta ku baraya ilmaha i dumaashi, waxaa dhihi doonaa ama balaa sheegi doonaa. Uuna dhaqaa ninkaasi. Marka ninkaas nin fiican buu ahaa. Marka dambe waxay u diiday, waxaa lagula ballamay inuusan ka cudubilaysan. Wuu ka cudubilaysta dhowr jeer uu arkay, waa la digniyaa la siiyey, digniyaa la siiyey. Waxaa kaloo looga digay inuu naag kale damco waa looga digay. Xaajiga waa isku dayay dhowr jeer, naag waxa u kala kici waayeen. Markii dambe adigu wuxuu sameeyey iyaga igaa wada og, way tuureen, Soomaaliya uu cararay, wuu ku dhifto, wuu waashay, wayna dileen. Hadday maqlaayaan, aniga waxaan u sheegaa reer Maxamed maskiinaan ahay, wiilkii uu dhalay Cabdulla Cali Sarrublagaadana ahay. Haddaa meel aadaysiin Beela Hiiraan lama xamil.
Oh my God, wallahi ma ogaa inaad soo wada ka waran. You are sick. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Haye Bella, haye Bella.
Bismi illaahi raxmaan
Tihiin dumaashi dumaashi.
Bismi illaahi raxmaan.